بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaab التوحيد الذي هو حق الله على العبيد، الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka toddobaad, baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im. Waxaana nooga horeeyey baabkii ku saabsanaa tabaruga, muxuu ahaa, xirashada alxalqa walkhayt iyo wanaxwu dalik oo loo xiranayo rafcu lbalaa ama dafcu lbalaa. Waxaanu soo marnay inay shirkiga ka mid tahay. Baabkanina baabkii hore ayuu ka agdhow yahay, oo sheekhu wuxuu yidhi: baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im. Maa jaa fi ruqa wuxuu u baab yahay wuxuu ku yimid alruqa oo ah tufidda iyo watamaa'im, xirsiyada la xirto. Ma uuna jasmin sheykhu oo inay shirki tahay, ma aanu jasmin ama inaanay ahayn sidii midkii horeba aan kusoo marnay oo uu yidhi baabun min ashirki. Kan ma uuna jasmin, sababtoo ah arruqa way qaybsantaa oo aqsaamay leedahay. Qayb ka mida ayaa bannaan, qayb ka midana shirki ayaa noqon karta. Sidoo kale atamaa'im qayb ka midihi shirki weeyaan, qayb ka midna khilaaf ayaa ka taagan oo lasu khilaafsan yihi. Sidaa darteed sheekhu ma una jasmin oo ma dhihin baabun min ashirki alruqa watamaa'im iyo wax lamida, wamaa jaa fi alruqa watamaa'im annahu min ashirki muuna oran. Adiladuu ku keeni doonaa iyo tacliiq faahfaahina ayuu ku keeni doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi marka: baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay wuxuu ku yimid fi ruqaa, tufta, iyo watamaa'im, tamaa'imta wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Fi saxiixi uu yidhi, saxiixa waxaa ku sugan, can Abi Bashiirin Alansaariyi radia allahu canhu annahu Abu Bashiir kaana inuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi asfaarihi, safarada qeyb ka mid ah, safarada nabiga wax ka mid ah ayuu maaragtay nabiga sal allahu alay slam u raac. Fa arsala, wuxuu diray, rasuulan, rasuul ayuu dirsaday, rasuul ayuu diray, macnaa axad la diray ayuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu la diray anlaa yabqayanna, yaanu ku baaqi noqon, fii raqabati baciirin, rati qoortiis, qilaadatun, kuul ama wax lagu xiray oo min watarin, watar ka ahaaday, aw qilaadatun, ama qilaado oo dhan, ilaa hadday jirto qudicat, waa la jaraya, waa la jaraya. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu la diray ninkaas geela qoortooda in laga furo qilaadooyinka ku xiran oo watarka ka samaysan. Watarku waxa weeyaan xarig asal ahaan loo soo isticmaalay waxa la yidhaahdo qawska iyo gamuunka wax laga rido iyo waxaas loo soo isticmaalay. Marka markii waxay yidhahdeen uu baali noqdo oo u weynaado ayaa maaragtay inta laga furo oo laisleeyahay waa go'aya, inta laga furaa barakaysi loo xirtaa iyo shar in laysaga difaaco iyo wax lamida. Marka qawskaas iyo gamuunkaas waxa lagu soo isticmaalay xarigaasa waxa loo yaqaano watar. Xarigaas weeyaan marka ayay geela qoorta ugu xiri jireen ama caruurta qoorta ugu xiri jireen. Nabiga sal allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi: laa yabqayanna, yuusan ku baaqi noqon, fii raqabati baciiri, rati qoortiisa yana ku baaqi noqon, qilaadatun, qoor xir oo min watarin ka ahaatay watar, aw qilaadatun, ama qilaado, ilaa quticat, waa la jaraya. Xadiidkaasina Imaam Albukhaari yaa wariyey iyo Imaam Muslim iyo xadiis muttafaqun caleyhi ah. Nabigu sal allahu alay wasalam marka wuxuu faray in la jaro qoorta geela waxa ku xiran. Wuxuu u farayana waxa weeyaan arrintaas ku saabsan in markii hore loo xirtay dafcu albalaa iyo rafcu albalaa iyo wax lamid in loo xirtay.
Marka wuxuu faray in qoorta geela laga furo xeegta waxa la yidhaahdo lagu xiro, amase kuul amase watarkaas iyo waxa lamidkaa in laga furo ayuu faray. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sal ly slam ayaan maqla oo yaquulu odhanaya: ina aruqaa, wuxuu yidhi, tufta iyo watamaa'ima, hersiyada, iyo watiwalata, madiidadu, shirkun weeyaan. Rawaahu Axmed ayaa wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey. Cabdullahi bn Mascuud markan wuxuu ka wariyey nabiga sal ly slam inuu yidhi tufta iyo tamaa'imta oo ah xirsiyada iyo tiwalada. Tiwaladu sheekhu wuu noo fasiri doona, wuu soo wadaa, oo waxa weeyaan madiidada wax la yidhaahdo oo loola jeedo wax la isku jeclaysiiyo nin iyo xaaskiis, ama xaas ninka lagu jeclaysiiyo ama lagu nacbaysiiyo, waxaas weeyaan. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa atiwala. Waa shirkun ayuu yiri nabigu sal ly slam, shirki weeyaan. Rawaahu Axmed ayaa wariyey wa Abu Daawuuda. Wacan Cabdillaahi bni Cukaym waxaa laga wariyey marfuucan, xaaluu nabigu u tiiriyey, uu yidhi: man tacallaqa, midkii xirta, shay-an wax shay midkii xirta, wukila ilayhi, waa loo tala saartaa, isaga ayaa loo tala saartaa oo loo wakiishaa haddii uu wax u taraayo. Xadiidkaasna waxaan kusoo marnay baabkii hore, baabkii baabkan ka hore ayaan kusoo marnay, lafdigana waa sugan yahi. Rawaahu Axmed watirmidiy, Axmed iyo Tirmidi ayaa wariyey. Marka xadiidkani wuxuu sheegay man tacallaqa shay-an, qofkii shay ku tacalluqa, shay inta xirta qalbigiisa ku tacalluqo, wukila ilayhi, isaga loo wakiishaa, isagaa loo wakiishaa. Sheikhu sharax wuxuu ku yidhi: atamaa'imu, tamaa'imtu waxa weeyaan shay-un wax yucallaqu lagu xiro cala alawlaadi canil cayni, isha ayaana looga xiraa, awlaadda lagu xirtaa, isha ayaana looga xiraa, isha ayaa looga xiraa. Laakiin wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu yahay, almucallaqu, midka lagu xiray, min alqur'aani, qur'aan hadduu ka ahaaday oo qur'aan laga sameeyey, qur'aan laga qoray hadduu yahay, ama qur'aan laga qoray, farakhasa fiihi, waxaa ruqseeyey bacdu salafi, qeyb salafka ka mid a, macnaa saxaabadii taabiciintii qeyb ka mid ah ayaa ruqsayday. Wa bacduhum, qaarkood, lam yurakhis fiihi, ma ayna ruqsayn oo waa diideen. Waa in wayajcaluhu, wuxuuna ka yeelayaa, min almanhiyi canhu, midkii la iska reebay ayuu ku darayaa, xataa haddii qur'aanka laga qoray oo wax qur'aan uu ku qoran yahay uu yahay. Minhum waxaa ka mid ah saxaabadaas Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibn Mascuud ka mid ah. Marka wuxuu yidhi sheekhu, tamaa'imta horta tacriifkeedu waxa weeyaan waa shay awlaadda lagu xiro, dadkuna sidoo kale waa xirtaan waa yeelka ah. Xirsi waxaa la yidhaahda waa shay wax lagu qoray, kadibna harag iyo wax lamida lagu daboolay oo markaas qoorta lagu xirto ama gacmaha lagu xirto. Xirsiga kaas weeyaan. Awlaadda sida qaalibka loo isticmaalaa, laakiin waayeelkan waa loo xiraa, waayeelkan waa loo xiraa. Marka sheekh wuxuu yidhi haddii qur'aan uu ka samaysan yahay, haddaan qur'aan laga samayn oo qur'aan laga qorin, waxyaala kale lagu qoray, iyo shirki oo waa tii xadiidkan kusoo marnay. Laakiin haddii qur'aan laga qoray, salafka qayb ka mid ah yidhi waa bannaanta. Caaishana waxaa laga wariyaa oraa macnaheedu u dhacaayo haddii uu xirto kadib markii cudur haleelay inay u bannaan tahay, yani xirsi qur'aan laga sameeyey kadib markii cudur haleelay, macnaha rafci ee dafci ma ahan, rafciga ama balaayo in la isaga rafciyo inay bannaan tahay wax lamida. Saxaabo kalena waa laga wariyey. Cabdullahi ibni Mascuudna wuxuu yidhi ma bannaana, iyo asxaabtiisa, macnaha taabiciintii wax ka warisay waxay ku tageen inaanay bannaanin, iyo qayb kaloo salafka ka mid. Culimmaduna waxay leeyihiin arrintaasi maadaama ayna nabiga ka sugnaan sal allahu alayhi wasalam, waa kow, ayna ka sugnaatay qur'aanka sida la isugu daaweeyo oo ah in qur'aanka la isku aqriyo, la isu tufo, arrintana ayna ka sugnaan oon dadka una ku irshaadin, haddana laga yaabo inay tashabuh u noqoto midii jaahiliyada la samey jiray iyo middaa haddaba la sameeyo oo shirkiga ah inay u ekaato laga yaabo. Ila qofkan xirsiyuu xiran yahay, kana xirsiyuu xiran yahay, waxa ku qoranna soo muuqan maayaan oo waa wax daboolan. Hadduu qur'aan ku qoran yahay, haddii wax kale ku qoran yihiinba, wax daboolan weeyaan qarsoon. Qaaraa qur'aanku dabagedisan lagu qoraa, qaaraa asmaa jinni lagu qoraa.
Qaarna qur-aan lagu qoraa. Marka wixii maadaama isku eg yihiin oo tashabuh meesha ka imaanayo, haddana ay sidoo kale noqon karto imtihaan iyo ihaanaysi qur-aanka la ihaanaysanayo ay noqon karto iyaduna, waxaasoo dhan waxay keensanayaan in la yidhahdo ma bannaan, maadaama ayna nabi ka sugnaan, haddana maaragtay qur-aankiisa la isugu daaweeya ay sugnaatay oo turuq kaloo sharciga qur-aanka la isugu daawey karo, haddana tashabuh uu ku jiro, imtihaanu lqur'aan uu ku jiro, waxaasoo dhan ay ku jiraan ayaa la yidhi raajix wuxuu egyahay inayna bannaanayn. Kathiirun min almutaakhiriina sidaasay ku tageen. Kaasi marka waa tamaa'imtii. Sheekh wuxuu yidhi waruqa waxa weeyaan ruqada hiya alatii midda weeyaan tusamaa lagu magacaabo alcazaa'im, cazaa'im ayaa lagu magacaaba, wax waa tuf iyo wax lamida weeyaan. Wakhasa minhu wuxuu kasoo khasisay addaliilu daliilku maa khalaa wixii kasoo haray min ashirki, shirkiga wixii kasoo haray ayaa laga khasisay oo laga reebay. Waqad rakhasa waa baneeyey, waa ruqseeyey fiihi dhexdiisa rasuulu llahi sal ly slam min alcayni ishii iyo walxumati qaniyadii waa uu baneeyey nabigu sal allahu alayhi wasalam. Oo waa tan hor usoo aragnay, waa tii hor aan usoo aragnay, macnaa il in la isaga tufi karo, sidoo kale in qaniye la isaga tufi karo. Marka culimmadu shuruud ayay u dejiyeen arrinta ah aruqa. Shuruud ayay u dejiyeen. Waxaa ka mid ah macnaa midda bannaan shuruudeeda waxaa ka mid ah an takuuna min kalaami illaahi aw min asmaa'ihi wa sifaatih, hadalka ilaahay inuu ka ahaaday oon qur-aankii iyo adkaartii inuu yahay, ama asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa wax lagu akhrinayo taas inay tahay. Midda labaadna waxa weeye an takuuna bilisaan alcarabiy aw bima yufhamu macnaah, carabi inay tahay ama wax macnihiisa la fahmayo, laakiin wax la totoweeye oon la fahmayn iyo wax la jarjaray iyo ma ahan. Marka inay carabi tahay oo wax la fahmayo ama wax la fahmayo taa luuqo kale hadday tahay, iyo an yactaqida qofkaas marka lagu tufayo inuu caqiideeyo ana aruqyata laa tu'athiru bidaatiha bal biidni illahi caza wajal, ayada daatadeeda inaysan ta'kiirinayn oo iyadoo dhibka ka qaadayne ay sabab tahay oo keliya idanka ilaahay ay wax ku dhibi karto, ay waxna ku tari karto. Shuruudahaas haddii laga helo waa bannaan tahay. Waxay ka soo haraa macnaha xaaraami noqon karaa ama shirkiga noqon karaa, sida tusaale ahaan asmaada jinniga la isku akhriyo ama waxaan la fahmayn la isku akhriyo iyo waxa lamidka, ama in la caqiideeyo inay iyadu bidaatiha wax tarayso. Ruqaagaas marka waa min ashirkiga noqonaya. Sheekhu wuxuu yidhi watiwalatu tiwaladiina shay-un weeyaan oo yasnacuunahu ay sameeyaan, waxay sameeyaan oo malaguusan weeyaan. Yazcumuuna waxay sheeganayaan annahu isagu yuxabibu almar'ata, haweeneydii inuu jeclaysiinayo, ilaa zawjiha ninkeeda inuu jeclaysiinayo oo haweeneyda lagu samaynayo, warajula ninkiina inuu jeclaysiinayo ilaa mar'atihi xaaskiisa inuu jeclaysiinayo ayay sheeganayaan. Marka qayb sixirka ka mid oo madiidada la yidhaahdo weeyaan, asarfu walcatfu waxaa la ama alcatfu wasarfu, in qofka la jeclaysiiyo, laba qof la isku jeclaysiiyo ama la isku necbaysiiyo. Attiwala marka waa madiidadaas, iyadaasina marka shirki weeyaan. Warawa alimaamu Axmed wuxuu wariyey Imaam Axmed can Ruwayfic uu ka wariyey saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga ayaa wuxuu igu yidhi yaa Ruwayfic, uu yidhi lacala alxayaata satatuulu bik, waxaa laga yaabaa noloshu inay kula dheeraato, noloshu inay kula dheeraato, cumri dheer ilaahay kugu arsaaqo ayaa aad mudantaho laga yaabaa. Fa akhbir innaasa, dadka waxaad u sheegtaa ana man caqada midkii xirxira lixyatahu garkiisa, garkiisa qofkii tidca, garkiisa xirxira, aw taqallada wataran ama qoorta gashada watar, watarka hadda aan soo sheegayn, xarigga gamuunka iyo waxaas lagu sameeye lagu xirxirto, aw istanja ama ku astajooda birajiicin digay, aw birajiici daabatin digay daabo, aw cadmin amase laf ee ku astajooda, fa ina Muxamadan barii'un minhu, Nabi Maxamed beri ayuu ka yihi, Nabi Maxamed beri ayuu ka yihi. Xadiidkaasna waa sugan yihi. Ruwayfic nabigu wuxuu ku yiri inay nolosha kula dheeraato laga yaabaa, taasna dee nabigu sal allahu alay wasalam waxyi ayuu ku oranaya, waxyi ayuu ku oranaya. Marka wuxuu yidhi fa akhbir innaasa, dadka waxaa u sheegtaa hadday nolosha kula dheeraato, cumri ilaahay ku siiyo, Ana man caqada lixyatahu, qofka garkiisa xirxira, garkiisa tidca ama gungunta, gaargaar u xira. Waxayna yidhaahdeen arrintaas waxaa loo diiday shuraaxda liannahu min ziyi alcarab, min ziyi alcajam, cajamta ayaa xirtaan cinda alxarbi litakabur, isla weyni inay muujiyaan iyo wax lamida ayay u xirtaan waqtiga dagaalka. Cajamta xirata, garka xirxirata, marka cajamtaas inaan lasu ekaysiin. Amase waxay yidhaahdeen waxaa loo sameeyaa inuu tintu ad adkaato ayaa loo sameeyaa, garka xirxirkiisa waxaa loo sameynaya inuu ad adkaato tintu. Taasna waxay yidhahdeen waa min ficli ahli ta'niis, dumarka dumar isu ekaysiina ku jirta. Almuhim waa la diiday gartidacaas, waa la diiday. Aw taqallada watara, ama watar ayuu xirtay. Watar uu xirtay waxaa loola jeedaa qoorta wuxuu gashaday xariggii aan soo sheegaynay, watar xariggii aan soo sheegaynayoo gamuunka xariggii lagu xiraayay, macnaa gamuun loosoo isticmaalo daqoobay ayay barakaysan jireen. Marka qofkii qoorta gashada xarigaas, aw istanja birajiici daabatin, ama neef xoola ah digagiis ku astanjooda, aw cadmin, ama laf ku astanjooda, taasna waxaa loo diiday iyadana. Dee middaa hore waxaa loo diiday watarka in la xirto, dee shirkigaas ku jira. Caqiidada uu xiranaya waxa weeyaan inuu difaac uu ku sameeyo ama uu balaayo isaga rafciyo, shirkigaasa marka loo diiday. Istanjada, rajiicu daaba iyo cadmigana waxaa loo diiday waa tacaamuljinni, tacaamuljinni waayo midda koowaad. Waa midda labaad, liannahu laa yutahir, wax ma daahiriyo, najaasta ma daahiriyo, ma qalajiyo, isagaa wax sabiibixa ah. Marka jinnigana cunay u tahay oo jinniga quudkiisa weeyaan, in laga najaaseeyo ma ahan. Fa ina Muxamadan barii'un minhu, Nabi Maxamed beriyu ka yahay. Ereygaas marka la adeegsadana waxay macnaheedu tahay inay min alkabaa'ir tahay, dembiyada waaweyn wax ka mid a markii uu yahay ayuu nabigu ka bari noqda. Ka bari noqoshada nabigu sal alla alay slam marka waxay tusinaydaa inuu shay muxarama uu yahay oo kabaa'irta ka mid a. Xadiidkaas marka waxaa ku jirta oo sheekh usoo daliishaday aw taqallada watara, qofkii watar qoorta ku xirta Nabi Maxamed berigu ka yahay. Wacan Saciid, marka tamaa'imtii ka mid yahay. Wacan Saciid ibni Jubayr qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: man qataca midkii gooya, man qataca kii gooya, tamiimatan Xirsi ka gooya, min insaanin qof, kaana wuxuu ahaadaa ka cadli raqabatin ayuu ahaadaa, ka cadli raqaba, mid qoor xoreeye oo kale ayuu ahaadaa, mid qoor xoreeye oo kale ayuu ahaadaa qofkaas. Man qataca tamiimatan, qofkii Xirsi ka gooya, min insaanin qof, kaana wuxuu ahaadaa ka cadli raqabatin, qoor la xoreeye oo kale ayuu ahaadaa, mid qoor xoreeye oo kale. Sababtuna waxa weeyaan waxay la mid yahay qofkaasi inuu qofkan ka xoreeyey min cubuudiyati gayr illaah, ilaahay axadaan ahayn inuu addoon u noqdo ayuu ka xoreeyey. Ilaahay axadaan ahayn inuu addoon u noqdo oo waa kaasaa xirsiyadaasu addoon u yahay oo shirkigu ku jiraa. Marka midaasuu ka xoreeyey waa midda koowaad. Waa midda labaad, liannahu actaqahu min annaar, naartii uu ka xoreeyey oo qofkaani shirkigaas naartuu ku geli lahaa, ilaahay shirkiga ma cafiyo. Marka maadaama uu ka xoreeyey naartii, wuxuu la mid yahay qof qoor xoreeye oo kale ayuu la mid yahay, shirkii uu ka xoreeyey ama naartuu ka xoreeyey. Jubayr, Saciid ibnu Jubayr waa taabici, isagaa laga wariyey. Waxaa ka wariyay nin la yidhaahdo Lays ibn Abi Sulaym oo wax laga sheego dacfi macnaha xagga xifdigiisa, laakiin sheekhan wuu laasimay oo in badan wax ka qaatay. Waxaa laga yaabaa in dacfi badan uusan daciif noqonayn markaas, maadaama arday laasimay uu yahay, laakiin waa daciif raawiga ka wariya xadiidka. Rawaahu Wakiicun, imaam Wakiic ayaa wariyey oo soo saaray, Ibnu Abi Shaybana waa wariyey. Wuxuu yidhi sheekhu: walahu waxaa u sugnaaday, kolba Wakiicu ula jeeda, can Ibraahiima, Ibraahim waxa uga sugnaaday uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: kaanuu waxay ahaayeen, Ibraahim Nakaci weeyaan, kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa kahda oo diida atamaa'ima xirsiyada kullahaa dhammaanteed, min alqur'aani ha ka ahaato, wagayri alqur'aani ama qur'aanka keyrkiisa ka ahaato. Kaanuu hadduu adeegsado Ibraahim Annakhaci wuxuu ula jeedaa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhum, Cabdullahi bni Mascuud asxaabtiisa ayuu ula jeedaa. Kaanuu yakrahuuna waxay ahaayeen kuwa kahda atamaa'ima xirsiyada kullaha dhammaanteed, min alqur'aan ha ka ahaato aw gayr alqur'aan ha ka ahaate, waa diidi jireen. Sababtoo Cabdullahi bni Mascuudaa diidi jire.
Marka asxaabtii wax ka waridana saasoo kale u diidi jireen, saasoo kale u diidi jireen. Waana asbaabihii aan soo sheegnay aan hore uga soo hadalnay. Sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa'il ayaa ku sugnaatay. Aluulaa waxa weeyaan yakrahuuna, ereygaas ahna kahashadaasi karaahada oo fuqahadu ay yaqaaniin oo kale ma ahan, oo waxa weeyaan salafku hadday karaaha cabiraan xaaraamtoo kale ula jeedi jireen, macnaa waxay xarimayaan oo kale la mid tahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu. Aluulaa waxa weeyaan masalada koobaad tafsiiru ruqa wa tafsiiru tamaa'im, labadaas lasoo fasiray, sheekhu labada waa soo fasiray. Athaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru tiwala, tiwalada wax lagu fasiray, shayun yasnacuuna yazcumuuna anahu yuxabibu almar'ata lirajul ilaa zawjiha aw yuxabibu zawja ila mar'atihi ila imra'atihi. Wathaalithatu waxa weeyaan ana hadihi athalaatha, saddexdan, kullahaa dhammaantood min ashirki weeyaan, min gayr istithnaa, iyadoon aan lasoo istithnoonin, saddexdooduba min ashirki weeyaan, laakiin dib wax ka soo reebi doona. Laakiin xadiidka cumuumkiisu sidaas weeyaan. Alraabicatu waxa weeye ana aruqyata, ruqyadu, bilkalaami alxaqi, kalaam xaqa haddii qofka lagu tufo, min alcayni looga tufo, walxumati iyo il, min alcayni il iyo walxumati qandho qaniinyo bahal ku qaniinay, laysa min dalika, shirkigaas kama mid aha, shirkigaas kama mid aha. Waa adilada kasoo istithnootay, laakiin kuwa kale wax lagama soo istithnoon. Walkhaamisatu waxa weeyaan ana tamiimata, xirsigu, ida kaanat min alqur'aan, haddii qur'aan laga qoray, faqad ikhtalafa alculamaau, culamadu way isku khilaafeen, hal hiya min dalika, shirkigaas miyay ka mid tahay ama laa, mise kama mid aha, ayay isku khilaafeen. Oo waatan soo aragnay Cabdullahi bin Mascuud oo diiday iyo saxaabo kaloo laga sheegay inay ogolaadeen. Saadisatu waxa weeyaan ana tacliiqa alawtaari, watarka oo la xirto, cala dawaabi, dawaabta lagu xiro, can ilcayni, in looga xiro, min dalika, shirkigaas inay ka mid tahay, geela qoortiisa in lagu xiro oo kale iyo wax lamidka. Wasaabicatu waxa weeyaan alwaciidu shadiid, waciidka adag iyo dhaarta adag u soo aroortay, calaa man callaqa, man tacallaqa, qofkii xirta wataran, qofkii watar xirta. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi fa ina Muxamadan barii'un minhu, Nabi Maxamed beriyu ka yahay. Wathaaminatu waxa weeyaan fadlu thawaabi, fadliga iyo thawaabka abaalmarka, man qataca, qofkii gooya, tamiimatan, Xirsi ka gooya, min insaani, insaan Xirsi u xiran yahay qofkii ka gooya fadliga uu leeyahay. Oo wuxuu ishaarayaa sheikhu hadalkii laga wariyey Saciid ibnu Jubayr, kaana kacidli raqaba uu yiri taabicigaas hadalkii laga wariyey. Sababtana waa sheegnay, waxa weeyaan inuu qoortiisa ka xoreeyey shirki, inuu ka xoreeyey ama naarta ka xoreeyey, labaduna waa isla yihiin. Wataasicatu, midda sagaalaad waxa weeyaan kalaamu Ibraahim, Ibraahim Nakhaci kalaamkiisu, laa yukhaalifu, ma diiday, maa taqadama, wix soo hormaray oo min alikhtilaafi ah, ikhtilaafkii uu soo sheegay iyo hadalkii Ibraahim Annakhaci uu leeyahay asxaabtu waxay ahaayeen kuwa kahda oo karaahaysta tamaa'imta, labadaas arrin isdiidi maydo. Liannahu wuxuu yidhi isagu, lianna muraadahu, ujeedkiisu waxa weeyaan asxaaba Cabdillaahi, asxaaba Cabdillahi ibn Mascuud ula jeedaahe, saxaabadii nabiga ulama jeedo oo ijmaac soo guurin maayo. Marka saxaabadii nabigu isku khilaafeen ayagu, laakiin isagu wuxuu ula jeedaa asxaaba Cabdillahi ibn Mascuud radia allahu canhu. Halkaas ayay ku dhammaadeen masaa-ishii. Culummadu marka waxay sheegaan masaa-ishaas ku daraan qur'aanka in inta lasoo qoro oo kale lagu xirto guriga oo kale ama gaariga lagu xiro ama derbiga lagu xardho iyo wax lamidka, waa ka hadaan culimada, waa diidaan. Waxayna u diidayaan mar inay tamaa'imtan iyo qeybahan soo gelayso, oo sida la isugu khilaafay tamaa'imtaas oo kale la isugu khilaafsan yahay, marna inay ihaana qur'aan ay noqon karto iyo waxyaalahaas lamidka ah. Waa midda kale, qur'aanka sida la isugu daaweeye waa lasoo sheegay, xadiisii kusoo aroortay nabiga sal ly slam suu dadka u daawey jiray, laakiin ma ahan markin qofku bidcaysta isagu. Imaam Albaqawi wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Sunna, wuxuu ku yidhi: wayukrahu, waxaa la kahdaa, tanqiishu ljudraan iyo walkhashab wathiyaab, in lagu qurxiyo jidaarka iyo alwaaxda iyo dharka, bilqur'aani, qur'aan.
Wabidikri illaahi, iyo Ilaahay dikrigiisa, maa shaa Allahu iyo subxaana Allahi, laa xawla walaa quwata illa billah iyo wax lamidka. Imaamu Nawawi sidoo kale wuxuu ku yidhi kitaabka Tibyaanka, kitaab akhrisa jirteen weeyaan, laa tajuusu, ma banaana uu yidhi, kitaabatu lqur'aani, Qur'aanka in lagu qoro, bishayin, wax najisin, nijaasa ma banaana, wax najisa in lagu dul qoro Qur'aanka. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, kitaabatu, in lagu qoro, cala aljudraani, derbiyada, cindana, agteena haddaan Shaaficiyadana ma ogolin in derbiyada lagu qoro ama albaabka iyo ama inta lasoo qoro warqad lagu soo daabaco derbiga lagu dhejiyo oo kale, taas ma banaani leeyihin. Culimada qaarna waxay haleeshiinayaan tacaaliiqdii hadda aan soo sheegayno, tamaa'imtii oo kale ayay haleeshiinayaan. Marka in la iska daaya habboon, iska daaya ayaa habboon. Ilaahuna wallahu aclam wbaaraka allahu fiikum.